Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ay maanta yeeshaan shir gaar ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalaya wakiilka ku meel gaarka ah ee Xoghayaha Guud James Swan, Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu dhammaaday howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya bisha Oktoobar 31-keeda. James Swan ayaa kulankan ka jeedin doona warbixin diiradda saareysa dhacdooyinka laga soo bilaabo 24-ta May ilaa Sebtembar 18-keeda sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Swan ayaa ka hadli doona howlgalka cusub ee nabad ilaalinta oo muddo 2 sano ah sii socon doona si loo xoojiyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay ku jiraan dib u eegista dastuurka iyo habraacyada doorashooyinka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa laga yaabaa in ay dhinacooda ka hadlaan xaaladda guud ee Soomaaliya, sida dhinaca amniga, siyaasadda, arrimaha la xiriira xiisadda ka taagan Geeska Afrika ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Channel 7, Muqdisho.